Marka waanu kula soo helaynaa reerka doonaysidna.
Habreer waa loo kala dhashay, dadkaa kala tun xariiraysan.
Waa run. Haddaad horta dee habar Kulmiyaba aragto, qabyaalad baad arkaysaa. Haddaad Kulmiye aragto, qarmuun baad arkaysaa. Marka iminka n maxaad u qabatay dalkii? N habaryartaa baan u qabtay. Reerkiina waa laangaab buu ku odhanaya. War dee reerkayga kama inaan hadlayni, habaryarta iska daayo. Horta dalkan maxaa way xanaaqayaan caadi.
Video baan arkayo eede, waxaan u qoslay mataqaanaa?
Yaa.
Video baan arkay gabadh mikrafoon la hordhiga suuqo, halkii laga sugayay wariyihii, isagoonan waxba laga jawaabin buu mikrofoonka iskala laabtay. N dadku way dhiban yihiin, waxayna ka jawaabi karin bay dadka weydiinayaan. Wallahi, wallaahi bilaahi waa qoslay.
Waa dhammaantiin waan idin wada salaamay.
Qoladan imika 2 bilood ka hor.
Eeday waan ku salaamaya, waan idin wada salaamay.
Aad baan kuu salaamanaa.
Waan kaa qaadnay in adeer soo dhow.
Cunihii baa laygu dhegay sida adi.
Al ma dhici karayso.
Wallaahi bilaahi waa jiq, cunuhunbaa saa jiq layga siinayaa un habeenkii markaan seexdo.
Acuudu bilaahi
Subaxii waxaan soo kacaya isagoo cunihii xidhan yahay, duuf ma lihi, qufac ma lihi.
Ha u sheegin, ha u sheegin qoladii 100-ka dawo wadayeyna sida eedo. Qaar baa waxay dhahdeen biyo kulul cab, qaar baa waxay dhahdaan cusbo qaso.
Hadda Saaka wallahi waxaan ku cadaday milixdii inankii ii sheegay xalay.
Ha u sheegin.
Milixda weliba badda, milixda badda, milixda badda.
Colgate maan taaban. May, Colgate wuxuu igu yidhi jooji, waan joojiyey. Saaka milix baan ku biyo kulul iyo milix baan iyaan ku luqluqday wallah.
Weliba
Milix baan
Maya, hadday doorashadu dhacdo waxan waa idinka baxayaa ee waa cabsida laydinka qabee.
Muuse Ferus baa wadanka waxaan keenay.
Halo, salaamullahi calayk, salaamullahi calayk.
Calaykum salaam, soo dhow.
Wacalaykum asalaam.
Daqiiqaana.
Daqyaqaanow, soo dhawow.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Saaka Saaka video baan daawaday.
Diiganka.
Videogaas ma wax hor u ahaa talo mise wax hadda cusub weeyaan?
Waa maxayna?
Qoladii heego intay Jigjiga Yar dhalinyaro badan ka soo gurtay yidhi waa harti taageeraya oo dabeedna lacagtii ay kala goosteen.
Way soo
Waa harti taageeraya bay yidhaahdeen Kulmiye.
Waa run.
Dabeedna lacagtii bay kala goosteen oo gabadh baa hadlaysa, waxay leedahay dee haddaanu 5 minit $30 harti ku noqono, gabadh Sacad Musaanahay bay tiri.
Yaa.
Dee $30 baana 5 minit harti ku noqday, laakiin 30-kii dollar bay nagala goosteen, inkaar ha ku dhacdee.
Waa runteed.
Dow oday baa hadlay, oday Hargeysa joogo Dhulbahantaa baa yidhi dadka anaga ha magaca ha ka dilina.
Allah waxaa ka jawaabay nin
Dadka waxay yidhahdeen lacag bay u ballan qaadeen calaa qof $30, dabeedna lacagtii bay kala goosteen. Dadkii hoolka way isugu keeneen, calamadii bay u dhiibeen, way ololeeyeen, dabeedna lacagtii bay kala goosteen.
Qolada waa naga horeeyaan wallaahi.
Hadda arrintaa waxay ku sameeyeen reer Burco.
Dadki marka waxay ku leeyihiin harti baanu nahay, waa wada dhalinyaro, waa wada dhalinyaro.
Niyo meesha Burco la yidhahdo dadka ka yimaada waa
Markaas waxay ku leeyihiin harti baanu nahay, harti baanu nahay, Kulmiyaanu nahay.
Hadda dadka Wejigooda la wada garanaya waa reer Jigjiga Yar.
Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu nahay, wareedhaha intaas oo dhalinyara.
Waxaa soo socota bari talena ingarxajis baanu nahay.
Dabeetana lacagtii bay kala goyeen lacagtii. Dabeedna gabadh baa hadlaysa, waxay ku leedahay dee haddaanu oo adigu ma harti baa tahay baa la weydiiyey. Markaasay tiri dee maya, 5 minid haddaan harti ku noqdo $30-na qaato, dee dhib ma laha, 5 minid kaliyaan harti ku noqonaya.
Haye.
Anigoo dadka baahida lagala Yaa lagaga faa'iidaysanaya wallaahi.
Oo markaa maxaa dhacayo? Dee soddonkii bay nagala goosteenoo namaysiin. Markaan hawshii u dhammaynay bay 30-kii dollarna iskala tageenoo dadkii meeshan keenay bay saan hoolka u fadhinay, sacabka u tubanay baanu gebigoodiiba weynay.
Haye.
Cajiladna way naga duubteen.
Miskiin, balka waran. Waan arkay inanta, waa la ii soo diray shalay, sidaa waa hadashay, waa la ii soo diray oo.
Odaygan hanjabaya miyaad arag magaca annaga ha dilinada haya Dhulbaante Hargeysa.
Haa. Nin baa u jawaabay si wanaagsan.
Hebelow buu leeyahay nin dad intaad dad isu keentay inaad tiraahdo dadka qabiilka annagii aad guri kusoo urursato.
May gabadh waxay tiri anigu reer Jigjiga Yar baanahay, gabarh Sacad Muuse horte reer Jigjiga Yar baana laga soo guray bay tiri Jigjiga.
Waa runteed.
No, dadka waad rafaadiseen wadaniyow, rafaadkii adduunkaad u geysateen wallaahi.
Way rafaadeen miyaad tiroodiisay mise wallahi bartii kuxmayd bay ka maraysa.
War anigu waxaan maqlay in la yidhi qofka keli inamadii yaryaraayee soo dhigay TikToka libaaxu fuulay dee odaygii.
Yaa.
Odaygu libaaxii dee uu farsameeyey.
Yeah.
Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Haa, libaaxuu dhakada uga baxay.
Yeah.
Waxaa la yidhi qof kasta oo inamadii yaryaraa ee soo wada dhigay oo dhana TikTokerka ahaa, waxaa la yidhi baan baa laga wada saaray, maxaan ku idhahdaye, fiidiyoyadoodii iyo waxoodii. Marka waa la ugaadhsanayaa.
Waxaa la samaynaya waa inama yar waan u sheegay Qof kasta oo TikTokera waxaa jirta dacwad laga gudbiyey oo qoladan maxaa la dhahdaa animal maxaa la dhahdaa right-ka u dagaalama ay soo dhigeen oo toos ay ka hadlayaan.
Haye. Waliba kii soo duubay baa lagu leeyahay ayaa waxaa
Cajiladaa soo qaada, cajiladaa markaad soo qaadaan raaciya email u dira qolada TikToka, waxaad tirahdaan waxaanu nahay animal rightskan u dagaalamayna. Taas sidaas waxaa lagu soo celinaya magacaagii, raaligelina waa lagu siinaya asuun ay arkaan taas. Marka waxaad heshaan cajalada qolada animal rightska kaga hadlayaan, soo wada qaata dhammaantiin, afka doonaysaan waa ku qori kartaan. For example,
Eedoy, Facebooka haddaad dhigtaba iyagaa qaadanaya. Soo ma ogi?
Ha.
Ayagaana la hadlay baa la yidhi, maxaan ku dhahay, qoladii TikTok waaba lacag baabay ku bixinayaan.
Ah. Maya, odaygu wuu ku jiraa, odaygu caan buu adduunka ka noqonayaa, ninkii libaaxa fuulay buu noqonayaa meel kasta, garoon kasta, garoon kastana waxaa weeyaan Interpol baa qabanaya.
Waka
Wallaahi been kuma jira, libaax la fuulo weligeed lama arag. Sheekiya shaahid maanaan maqal.
Yey, marka la yidhaahdo waa madaxweynihii Somaliland, ceebtaabay nagaga daran.
Iska daa isaga oo
Waa madaxweynihii Somaliland, ma waxana madaxweynaha baa la odhanaya animalka ah.
kuwa u qabtay xataa xataa ninka u qabtay nin kale waxan oo dhami waa xadhig adduunka xadhig bay ka noqonaysa.
Dee wuxuba waa xadhig. Waa.
Mid waxaa jira mid dhakhtar ah oo South Africa isku soo sawiray libaaxuu dilay. Ma xasuustanina?
Haye.
Halkuu ka helay libaax?
Liisa liisankii
Aa,
Halkuu?
dhakhtarnimada laga qaaday. Ma dhakhtarnimada ma noqonaysid baa lagu yidhi. Ninkaagan animal rightskii baad violate garaysa.
Waa run. Kaalayaa ku baray violeyska waryaha?
Libaaxuu dilay buu isku soo sawiray. Ya.
Maraa Jabuuti baa tahay, Faransiiska ma taqaana?
Maya dee violation waa Ingiriisi soo ma ahayn? Ma violate bay dhahaan?
Viole baa tiri de.
Af Soomaali garee baan islaahay.
Mee viole baa maad odhanin violent. Violent.
Violation.
Maya, Af Soomaali garee baan islahaa.
Haa.
Waad faransiisaysa. Wuu faransiisay.
Haa, af Soomaali garee baan islahaa. Dee waa isgalaysa.
Ma halkuu halkuu libaaxa ka hela?
South Africa, South Africa ma
Maya, maya, eeg.
Faransiis Faransiis ma yaqaano de.
buuxe ma Biixi.
Ah, okay.
Maya, maya, horta aan mid idin sheegay, dad waaweyn baynu nahay dee libaaxa waa la fulay, qaabkaad u dhigaysaan ka daaya cayda.
Horta eeg eeg siduu Muuse Biixi rabay ayaa taasa sababtoo actionku bixinayay waxay u ekayd wallaahi sidii yacni nin iska dhigayo oo kale waxa ay sheegayaan.
May, maya, aan si nadiifa u ololayno, si nadiifa ha loo kaftamo, si nadiifa waxaa loo tilmaamo, laakiin dee cayda talaxtagii waa gunnimo weeye insaa loo tilmaamo.
Dhegayso ninkan hadlayow, ma dameer baa libaaxu? Libaaxu xaggeen ku aragnay qof weligii libaax dhabarka ka fuula? Sheeg.
Maya de maynu arag, laakiin qaabkaad hadalka u dhigayso waa cay xunoo in gume aan.
Eedda waa siduu isagu u dhigay daqiiqada wallaahi.
Ma been baa sheegnay dee? Halkuu meesha uu ka saaraa ma meel sidee bay ahayd?
Yes.
Hay.
Dhexda xitaa may ahayn, xitaa dhexda may ahayn.
Waanu samaynin.
Daniyo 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 Daniyo, eeg, fuulistii iyo koristii labadiiba sida kalena way noqonaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Maxaan ku magacawnaa talow?
Maxaan samaynaa? Magac u bixi dhe me ninka waxaad tidhahdaa magac magac u bixi.
No, no, no. He was pretending. He, he was pretending to waxaynu sheegayno.
Ya.
He was pretending. Wallahi waxaynu sheegayno.
Iminka anigu afkaan soo marin lahaa waan aamusnaa, moogtahay? Bal waxaan lahaa maxaa wuu koray?
Hay.
Koritaanka faraska waa la koraa, moogtahay? Marka laakiin kelmadda markaa saan tiraa afkayga waan soo marin kari waa waan aamusa.
Waa baradho.
Waxaan bal hadda bal ha soo daadega anuu moogta yar dhageysay ilaa intay soo dhaadhacayaan.
Maya, wiilkan waxaad tidhahdaa magac u bixi, magac u bixi adigu.
Marka wuu korayda wey.
De waa kufsi, de waa kufsi qaran. Xawayaankii weeyaan Somaliland uu kufsaday.
Ninkan inaad ogtihiin kale ma aqaane barnaamijkoole wuxuu diray madaxweynahan ku-xigeenkan imika uu samaystay ee Samaroon Saajin buu ayuu diray.
Wax kalaa jira.
Ordo inoo soo faali buu ku yidhi. Wuxuu tegeen maxaa la meesha la yidhahdo Boorama. Boorama 7 cisho suq baa lagu yidhi. Maalinta toddobaad noo yimaada, 6 cisho naga maqnaada. Maalintii toddobaad buu tegey. Faalkii wuxuu sheegay xabadii ugu horreysay way bixi weyday baa la yidhi. Faalkii kii labaad iyo kii saddexaad baa baxay. Labadiiba waxay yidhaahdeen haddii waa laydinka helayaa, idinkuma soo baxaysaan, waxaana helaya nin aan tiba lahayn baa helaya. Maxaa la yidhahdaa, ha helo ninkaasi, haddaad iswaashaana dhiiggaa badanaya.
Marka halkaa iyadaa laba jeer baa loogu celiyay something. Waxaa la yidhi wallaahi intuu saajin saa dhidid waaweyne kasoo booday ayuu kacay. Deetana kursigii loo dhigay intuu ka kacay baa la yidhi ayuu caagad saliid laga shubay oo halkaa taala ku fadhiistay. Kadaa waar hooy hooy, waar dharku yaanu kaa wasakhoobin, waar maa nadiif. Wuu fadhiistay baa la yidhi isagoon isogeyn. Haddana wuu soo kacay. Haddana waxaa la yidhi sidii Muuse Bixi buu yimid, uu sheegi kari waayey. Markaa Muuse Bixi dee kole afku ka geliyo gacanta, wuxuu odhanaya sheeg. Dee markuu sheego barnawtana waa kuwii soo dhejiyey naag laga keenay Afrikadan oo faalinaysa meesha Ceergaaba la yidhaahdo, inay tidhi waa inaad disho 11 qof oo laba jirna ugu yaryahay, dhowr iyo sagaashanna ugu wen yihiin. Halkaa iyadaa waa tii cunaha laga qabtay ninkan la yidhaahdo maxaa la Cadda Gude. Maynu bilaash u ordaya baad moodayseen? Because Cadda Gude wuu inaga ismaarsay, wuu inaga horeeya. Waa arrintii uu lahaa warsaaqow ha gelina dagaalkan Dhulbaantaa, because wuxuu ogyahay Muuse Bixi wuxuu u dagaalamayo inaanay Somaliland iyo xagtoona ahayne ay tahay kursigiisa. Haddaba sheekada uu u dagaalamayey ee uu qolada Dhulbaanta ula hadlay, uu garaadada isugu soo kiciyey oo ummadoo dhan isugu soo kiciyey, qolada Habar Jecla yidhi kaale sii raaca oo maxaa la aynu la hadallo. Maxaa leedahay sheekada uu u diidanaa? Ilan wuxuu odhan lahaa dad naga dheertii naga boode. Wuxuu diidanaa inay qashar dhaco. Cidda loo diidanaa Dhulbaanta may ahayn, waxay dowladda Muuse Bixi inay 10-kaa qof disho ayaa la diidanaa. Fahma waxniyow, iminkana Muuse Bixi uu soo faashaday.
Eedoy, Maalintii Boorame si arrintaa looga soo sheegay waa aroortii uu kalaha u yidhi libaax warina libaaxa Fuule.
Waa loo faaliyey. Eedo, yes, waa loo soo faaliyey. Qoladan la joogtaana way ka waalayaan qoladan soomaad arkin nin le markii lagu qayliyey ninkii la odhan jiray ina Kaahin, nin baa wuxuu yidhi waar maxay leeyihiin? Mid baa intuu dhabarka ka taabto ku yaraa Bar Jeclaaba ku odhanaya aday sacabka kuu tumayaana ku soco, ku soco ayuu ku odhanaya moogta. Marka qosol waxay sayn kari waayay qoladii hor fadhiday. Muuse Bixina dhibkaasa haysto, ku soco, ku soco, orada libaax soo waskaas kaa celinaya baa lagu yidhi. Walkiibaa
Oo hadda Muuse Bixi markaa ma awr baa awr lagu diraayo?
Muuse Bixi waxaanu mataqaanaa wuxuu Diisanku u soo noqonayo waxyaabaha ugu waaweyn waxa weeyaan inuu ka takhasuso raggan meesha jooga oo dhan meel xun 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 uu ku rido, sida ina Sulub, ina Waran Cadde, maxaa leedaa, ina Kaahin, buunigan halkan jooga, Xinif, all of those things godka lagu rido kama soo bixi doonaan.
Inaa lillahi wa raajicuun.
Waana tuu doonayo weeyaan. Sababta wuxuu ogaaday inuu 6001 daloolkeed dhex fadhiyo, inay been u sheegaan buu ogaaday. Saa haatee iminka fal baa meesha yaacaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa tii la yidhi qof kasta oo wadani ku jira waa inuu saddexda qulwala akhristo iyo Aayatul Kursi. Sababtu waxa weeyaan ninkan waxaan u samaynayaa waa fal maa buruudkii Garxajis ayaan koray oo la iisoo silsiladeeyeyo aan anna dhakada ka koray, Garxajisna iisoo silsiladeeyey. Waxaa jirta arrin ay yidhahdaan mar walba oo ay yidhahdaan anaku isma dilayne, Garxajis unbaa isdilaya. Waa sababta loo geeyey ciidan sooca oo Garxajisa Goriyo Cawl. Waxaana la doonayaa in la isku diro qoladan Gadabursi iyo qoladan Garxajis oo halkaa intay doondoontaan Gadabursiga waa tan imika farabaas lagu hayo, inay dhaqdhaqaaqaan baa la doonaya. Ciidankana in loo diraa la doonaya. Ciidankii Habar Jecle waxaa la geeyey Cadaadle. Waxaa loo geeyey, waxaa la doonaya inaan Garxajiska haddii ay iswaalwaalaan cidi u gurmanin, laakiin waxaanay ogeyn ciidanka laftarkiisa imika wadani buu noqday. Maalin dhawtole waxaan arkayay ciidankii oo heesaya oo calankii wadani sita oo wadani u heesaya oo le maba sugi karaynaba. Midna waxaaba u qaadayba heestii la odhan jiray orodarod hayman afna af macaanahay oo dhan waa tan horeba eedee in inamadii kamida dee inamadii dee ciidanka kamid ah. Marka iminka ciidankii meel kasta saasay isugu sawirayaan. Maalin dhowr nin baa lagu xidhay meesha Oog la yidhaahdo. Sababta loo xidhay waa maxay? Waxay yidhahdeen wadani baanu, ilaa wadani noo keen, ilaa Muuse Bixi naga kaxee, ilaa wadani noo keen, ilaa Muuse Bixi naga kaxee. Intaasaa lagu xidha. Soo lama socotaan? Marka xataa iminka wuxuu yidhi ii keena 50 qof oo 50 qof oo nolosha indhaha kaga soo saaray ii keena buu yidhi.
Yaa odhan? Ma isagaa yidhi?
Habeen dhawaato waxaa ka soo baxsaday raggii afka duuban jiray.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Mid kamidaba halka noogu yimid, wuxuu yidhi anigu waxaan kamid ahay raggii afka duuban jiray, xaafadaha u daadan jiray, dabeetana waan ka soo baxsaday buu yidhi. Qaar kalena waa daba socdaa, waan isqarinayaa buu yidhi, oo aniga la qaban maayo dee, meeshay galaan meeshay maraan oo dhan baan ogay, hase haatee iska ilaaliya buu yidhi. Musabixi wuxuu ogyahay, wuxuu ogaaday buu yidhi inaanu waxba gacmaha ugu jirnaaba yaratay whatsoever. Iminka markaa wuxuu dirayaa inankiisa iyo kan hebelaangale. Waxaanu ku yidhi ii keena 50 qof, sow meel kasta igamay soo xidhin 50 qof Oo 20 habla yihiin oon indhaha nolosha kaga soo saaro ii keena. Wuxuu doonaya markaa in dagaal dhaco, fahma, oo dagaal dhaco laga dhiidhiya arrintaas. Kow iyo laba iyo saddex, saddex nin buu ka qaatay iminka Garxajiskii oo laba yihiin qoladii buurta kasoo daadegtay ee magta lagu kala qaatay ee heshiiska doorashadu ku dhacay ee laba reer iska hor fadhiisteen ayaa maanta waxaa laga qaatay Hargeysa laga qaatay. Ilaa iyo iminka jaan iyo cidhib meelay dhigeen ma jirto oo lama yaqaano. Inan kale waxaa laga qaatay saldhigii, maxaa la yahdaa, Koodbuur baa laga qaatay. Hablaha saasaa loo eryanaya. Intaynu ognahay weeyaan, weliba intaynu ognahay weeyaan. Waxaa jirta iminka waatan inankiir xidhnaa shalayto waxaa lagu yiri daariyaalaha ku jira arrintii Abib waa la soo daynayaa. Waan u ogolaaday soo dayskii, maxaa la yahdaa, la soo daynayay. Hase ahaatee mid baa meesha taala, shuruud buu ku xidhay. Wuxuu ku leeyahay odayaashii shuruud buu ku xidhay, Riyaalana shuruud buu ku xidhay. Ninkaas waa inuu xisbigayga ka mid noqdo, jeelka intuu ku jirana waa inuu apologize siiyo. Videogo hayaa dee ogow, apologizena waa inuu bartaa ku bixiyo intaanu soo bixin. Waa inuu yidhaahdo dib oo dambaysa soo qaadi maayo. Waa inuu yidhahdo from now on xisbiga Kulmiyaan. Waxaa lagu yidhi, niyow, anagu xisbiga Kulmiye kuma qasbi karayno, laakiin apologizekana waanu kaaga qaadi karaynaa, inaanu dib kuu soo hadal qaadina waanu samayn karaynaa. Haddaba arrintii Daahir Riyaalaha soo galay, isagoo iminka Daahir Riyaale ku jiro oo waxa la jeelka kusii socdo ayaa loo daatay, ayaa la dabamartay qolada Dhulbaantayna xasuutaan iyo kale ma aqaanee. Inta la dhex galay ayaa lagu yidhi intay shirka qabsanayaan Muuse sug, waxa ka soo baxa hala arko. Wuxuu yidhi waa yahay, waan qaadanaya. Ciidan kale 10 kilomitir bayna naga durkiye ka durki haya buu yidhi, waan qaadanaya. Intay odayaashii kusii socdeen eenay u sheegin qoladii Dhulbaante ayaa dagaalkii ay ku qaadeen qolada Garxajis, iyadoo qoladii Habar Jeclo buurtii kasoo dejisay oo sheekadii hagaajinayaan ayuu dagaalka ku qaaday, u dabamarteeyey oo markaasuu inamadii maxaa ku duulay buurta saarnaa. Iminka tan Daahir Yaalana waa kan u dabamarteeye inantii maxaa dagaalka ku qaaday. Minis Muuse wuxuu doonayaa dab buu sitaa, qor yaro dabluu sitaayo, bush buu doonayaa meel yaruu ku dhex rido, deetana ay u qaraxduu doonaya si dagaal dalka uga dhaco. Wuxuu doonayaa dhibaatada uu sameeyey ee hore inoogu sameeyey tu ka weynay inay timaado si loo iloobo tii hore oo aynu la lugdhabayno. Marka fahma waxniyo. Thank you, ku socda.